Koofiyadda waxaan ka qaaday madaxiisa Maxamed Garaad Abshir. Waxaan koofiyadda madaxiisa saarayaa Garaad Maxamed Garaad Abshir Garaad Saalax. Bismillah. Bacdu in sha Allahu tacaala, Ilaahay mahadi ha ka gaadho dadka intan la eg isugu keenay, nabadgelyada isugu keenay, sidan quruxda badan inoogu sahlay. Intaa kadibna tolkii maamulay Allaha barakeeyo. Qaabkii caana shubka aynu garaadada ugu caana shubi jirray waynu casriyaynaynaa. In yar baynu ka duwaynaa intii hore. Geelii waa inugu yaraaday oo Garaad Maxamed aynu ku caana shubayno caanihii wuxuu yidhi sidii hore israaf baa ku jira. Waynu ka fududaynaynaa qaabkii hore aynu ugu caana shubi jirray garaadada insha Allahu tacaalaa. Caanihiina waynu isticmaalaynaayo waa purifying, waa Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Caanuhu waxba kuma jiraane, Ilaah baynu baryaynaa inuu ku barakeeyo. Ilaah baa wax barakeeya, caanuhuna ma barakeeyaan, biyuhuna ma barakeeyaana, wixii Ilaahay barakeeyo. Marka qoladiinna Guuleed Garaad iyo Dhulbahantow ha odhanina caano badan ninkii laguma shubine. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa igmashada, igmashaday ka tahay. Waynu igmannay, hawl baa loo igmaday. Ilaahay baynu baryaynay inuu inoogu barakeeyo caanaha in la egna waynu marsanaynaa insha Allahu tacaala. Saxaafadda waxaynu ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay si fiican oo qiimo leh ay u duubtaan. Allahu akbar ha la yidhaahdo, maasha Allah ha la yidhaahdo, alxamdu lilah ha la yidhaahdo insha Allahu tacaala. Marka hawshu ay inoo qabsoonto, injineer ii qabo.
Waayo, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Jiif caaqil ii qabo koofiyadda. Bismillah.
Garaadka ayaa caanaha ku shubaya, Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidaa la sheegayna garaadku isagaa codsaday inay israaf tahay oo intayna halkaa joogto oo dhammaan mustaqbalka layn weydiin doono.
Bismillah.
Waa caano shubkii, waad aragtaan. Hadda waxaa dhacaysa caano shubkii baa socdo. Ilaahay ha barakeeyo garaadka, Ilaahay ha barakeeyo simadii, garaadadii, boqorradii, wixii dhan baa ku caano shubaya, waad aragtaan. Waa maalin taariikhi ah. Garaadka Ilaahay ha barakeeyo. Aamiin dhaha. Ilaahay ha barakeeyo, aamiin dhaha. Allahu akbar, Allahu akbar. Suldaanka islaamkuna gacanta ha mariyo.
Soo dega, xagga soo bax, soo degaya, halka soo maraya. Xagga la aadin. Halkaas taagan. Maya, waxaan rabnaa soo gudbiya.
Waxaa weeye hawshii baa noo socota, waad aragtaan. Waxaa maanta halkaa lagu caano shubay oo lagu caleema saaray garaadkii guud ee beesha Guuleed Garaad. Waad arkaysaan, markhaati baanu ka wadanahay dhammaanteen. Caanaha barakaysan ee macaan hadda caanihii waxaa
Anaa kuu qabanaya. Iga qaba caanaha, caanaha iga qaba. Anaa kuu haynaya.
Ii qaba, ii qaba, ii sidaa. Koofiyadda waxaan ka qaaday madaxiisa Maxamed Garaad Abshir. Waxaan koofiyadda madaxiisa saarayaa Garaad Maxamed Garaad Abshir Garaad Saalax. Bismillah.
Udaa, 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 udaa adigu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kugu maallay, kugu maallay.
Nabadgelyo iyo horumar iyo midnimo iyo caafimaad Ilaahay ha kuu horseed ha kaaga dhigo, hana kuu hirgeliyo insha Allahu tacaala. Guuleed Garaad iyo inta geyiga joogtaba Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Garaadkii jiroo jooga Allah ka yeelo, kii lagu degay lagu dawoobo Allah ka yeelo. Ilaahay saasaynu u baryaynaa. Garaad Maxamed Garaad Abshirow, istaag oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dadkaaga salaan.
Jazaakum Allah khayr.